Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Murti Soomaaliyeed baa odhanaysa: ninkii ruugga isku dhiftaa isaga u dhutiya. Mahmaahdaasi waxay khusaysaa baarlamaanka. Baarlamaanow, sharci dejin, sharci curin, la xisaabtan bay shaqadaadu ahayd. Intaad ka tagteen ayaad dastuurkii iyo shaqadiinniiba madaxweynaha u dhiibteen. Madaxweynuhu wixii uu rabay buu idinka oofsaday. Maandaydkiinnii oo sannad ka hadhsan yahay, waxaannu mooshin ka qoraynaa ninka la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamse. Carabtu waxay tidhaahdaa baaba giibnomtaani. War hadda maaha inaan difaacayo Xamse, amral waaqic baan ka hadlayaa, waaqica maydaanka yaal. Kow, Aadan Madoobe ma idinka qabanayaa? Anaa idinle mada. Waa laba. Haddaad wax tabanaysaan oo aad ciil qabtaan, madaxweynaha maad ka keentaan, kuma dhacdaan, uma heli maysaan 200 iyo dhowr iyo 20 cod. Waaya, shirkan aad ku haysaan Nairobi waxaan u arkaa innagoo socon weynay ma orodnaa. Waxaan kaloo u arkaa nasiib darro dalka ku habsatay. Keligiin maaha, baarlamaankeedii ka horreeyey, kii kaloo ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, kan ka dambayn doonaa. Waxaad tihiin yoom yoom, maalin. Maanta wasiir ku-xigeen ma helay, maanta xoogaa lacaga ma helay, kolkay dhammaatana waa qaylo. War waxaasi dowladnimo ma aha. Qolada xildhibaanada ah ee Absame, borosayskan Axmed Madoobaa wax ka waday. Haddii Axmed idin khiyaameeyey oo uu borosayskii ka baxay, dee Xamsaannu eedeynaynaa, gar maaha. Ruugga labaad uunbaad isku dhifanaysaa. Qoladan Majeerteen ee Puntland joogta ee laga soo qoray, haddii brosayskii Siciidani idinkaga baxay, asuu markii hore dhabarka idin taabtay, dee wuu idinka aarsaday. Maxaa yeelay isagaa idinsoo qoray, umana idinaan codayn. Sidaa wax u fahma. War qodobkaana qoladaa iga gaadhsiiya. Qolada Koonfur Galbeed wax dhibaato ah oo uu ku hayaa Lafta Gareen maba jirtaba. Haddii aad mooshin qoraysaan, haddaydnaan qorayn, bele iyo baas midnaba idinkuma hayo. Qoladan Dir waa Dir Koonfureed iyo Dir Waqooyi. Dir Waqooyi kooytay ku yihiin, kooyto ma taqaanayn. Nimankaasi dowladdii jirtay la shaqaysanayaan. Beesha shanaad, innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Fidhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa 31, ma 31 baa wax ridi karaa?
Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, muddaxileedkiinnii sanad baa ka hadhay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud maslaxan karow maslaxo, laakiin wakhti mooshin ma aha, waa wakhti doorasho. Noocay doontaba ha noqoto. War qodobkaana intaas iga gaadhsiiya nimanka xildhibaanada ah ee ku shiraaya Nairobi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalidu waa nasiib daran tahay. Xukun xun iyo xaakin xun iyo xeer xun, saddexdaasaa Soomaali dilooday. Waxay u baahan tahay markaa xaakin wanaagsan, xukun wanaagsan iyo xeer wanaagsan. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.